Waxaa isweydiin mudan marka, Qays, Xasan Sheekh ayaa doorasho galay, Sheekh Shariif aa doorasho galay. Dadku ma qabin warwarka ah in kursi la isku dhejin doono. Maxay tahay sababta Farmaajo looga warwaraya?
Wuxuu caddeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu kursiga ka tago.
Soo dhowow Qays, waa ku faraxsanahay inaad marti igu tahay barnaamijka. Ugu horeyn, maxay ku kala duwan yihiin doorashadii 2017 iyo doorashada maanta 2021?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta doorashadii 2017 waxay ahayd doorasho guud ahaan dadkii siyaasadda isku hayay, saamileedii siyaasadda, dadkii maamulada ka wada tirsanaa, dowladdii waqtigaas xukumaysay dalka oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh ay isku raaceen nidaam siyaasadeed oo dalka doorasho inuu aado u horseeday. Waxaa jirtay kolley waxyaabo badan oo markaas madaxweynuhu uu isagu maadaama uu dowladda hogaaminayay lagu xamanayay sidii inuu waxyaaba set up garaystay, xildhibaanada inta badan ay dhinaciisa kasoo bixi doonto. Hase ahaato, wuxuu ku dadaalay oo u suurtowday in uu nidaamkaas uu isagu rabay oo doorasho in la aado ah, hadduu rabo lagu xagliyo inay hawsha inteeda badan dhinaciisa kasoo bixi doonto sida xildhibaanada ay dhacdo. Hadda tii waxaan aragnay wax ka duwan. Heshiiskii siyaasadeed oo la gaaray September waa socon waayey. February waa tii la saaray dad khabiiro ah oo technocrats oo Baydhabo la tegay. Heshiiskii lasoo gaaray haddana waa socon waayey. Marka waxaa la dhihi karaa waxay ku kala duwanaayeen labadii doorasho 2017kii iyo 2021kan in is-aaminaadii dalku guud ahaan ay dhuntay, oo waagii hore systemka haddii la rabaa madaxweynaha waxa lagu xanto, laakiin dadku waxay ogolaan inay doorasho aadaan iyagoo aaminsanaa inay dhinacooda iyaga laftirkooda wax ka maaragtay tartami karaan oo wax ka cariiri karaan. Hadda laakiin taas meesha waa ka baxday.
Isbeddel siyaasadeed ayaa la filayay 2017 oo waxaad dareemaysay dadku inay isbeddel doonayeen, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa doorashadii ayaaba muran gashayba.
Horta waa arrin la yaab leh, sababtoo ah markii madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo xilka laga qaaday, wixii ugu weynaa oo dadka magaalada Muqdisho jooga iyo koonfurta ay ugu banaanbaxayeen waxay ahayd inay isbedel ka dhex arkayeen oo wadaninimo iyo wax lamid ah. Markuu madaxweynaha noqday oo uu ku guuleystay doorashadiina, waxaad arkayseen banaanbaxyo iyo xabado la ridayo oo lagu mucaaradsanaa inuu Xasan Sheekh madaxweyne sii ahaado, laguna soo dhaweynayo Farmaajo. Intaas waxay ahayd isbedel ayaa dadku ay filanayeen. Isbedelkii waa dhici waayey. Taas ayaa haddana keentay dadkii inay 360 digrii wareegsadaan oo ay dhahaan allaha allamaya, hawsha ma sii socon karto.
Marka dadkii isbeddelka filanayay maanta waxay dood gelinayaan ama dood la geliyeyba dimuqraadiyaddii, doorashaba inay dhacda miya?
Ha, dimuqraadiyaddii doorasho inay dhacdo ayaa qiilqiil gashay. Waxaa qiilqiil gashay awooddii ciidamada Soomaaliyeed inay siyaasadda ka madax banaayeen, ayadan ayaa meesha ka baxday. Xitaa dadkii dee intaasoo mar la isa soo bedelay oo dowladdii Shariif, dowladdii Xasan Sheikh, qabiiladu waa isa soo dhexgelayeen, is-aaminaad baa jirtay, fawdadii iyo dagaaladii waa laga soo tanaasulayay, dimuqraadiyaddii awood isku wareejintii baa sii saayidasay. Nidaam waxaan ahayn lagu faani karo oo haddaad Kenya fiiriso xitaa heer aan dhihi karno waa ka fiicnayn Kenya, because labadii doorasho Kenya ka dhacdo ugu dambeysay midna dad badan baa ku dhintay oo Qaramada Midoobay heer ay baaritaan caalamiya ku qaado oo ICJ-ga laga waco madaxweynihii markaas oo ilaa hadda madaxweyne ah, Uhuru Kenyatta. Tii ku xigtay Raila Odinga keligiis uu isdhaariyey, isaguna madaxweyne isku magacaabay oo fawdooyin ah. Soomaaliya waa isku wareejinaysa xilka si nidaamsan, inkastoo qof iyo cod aan la gaarin wixii still parliamentarian ahaayeen.
Qays, marka maxaa lagu taageeray marka la fiiriyo 2017 Farmaajo? Maxay dadku ku taageereen? Maxay ka dhex arkayeen?
Wixii uu dadka u sheegay ayay aamineen, oo ahayd wadaninimo, oo inuu yahay qof wadaninimo soo celin kara, dalka jecel iyo dadka jecel. Sidaan wada ognahayna, dadku sideedaba qofka wadaniga ah oo dalka jecel maslaxadda dalka ay ka dhex arkaan. Waxaad xasuusataa maxkamadihii islaamiga ahaa, waqti yaroo kooban ayay dadku maslaxadooda ka dhex arkeen inay fawdadii iyo hogaamiye kooxeedyadii ka takhalusi karaan ay arkeen. Dhalinyaradii baa kacday, taageertay, sababtoo ah dalku midnimo u baahan yahay mar walba iyo dad ka qabta waxa caqabada ku ah. Taas waa taas. Talabaad, waxaa laga dareemayey quality oo ah hogaamiyanimo.
Iyadoo waqtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu ciidamada mushaaharaadkoodii bilaabay, xafiisyada wasaaradaha uu bilaabay iyo xafiisyada dowladda inuu mushaahar siiyo. Dadkuna markay dowladda fiiriyaan qaabkay u shaqeynayso, mushaahar in la bilaabay aan hore u jiri jirin, ciidamadii oo maaragtay la dhisayo, awooddii ciidamadoo laga hadlayo, qabkii Soomaaliya oo laga hadlayo, dadku waa taageerayaan, waayo qabkaasay rabaan inuu shaqeeyo oo si dhaba u shaqeeyo.
Markii uu madaxweynaha noqday, wixii uu ballan qaaday muxuu ka qabtay?
Waxaa la dhihi karaa markaan baarnay, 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 wax ka qabsoomay male, waana arrin aada maaragtay u nasiib darro ah.
Waayahay, marka wixii uu ballan qaaday haddii aysan qabsoomin oo aan waxba aysan ka fulin, maxaa dhibaataha laga dhaxlay marka?
Kala fogaansho, dalka waa sii kala fogaaday, is-aaminaad daraa dhacday. Cabdullaahi Siciid Deni waxaad arkayseen inuu baasuukayaal iyo Cabdi maaragtay dabajeexyo lasoo galay airportka Muqdisho aan hore uga jirin. Hadda waqti yar oo kooban mar labaad buu Siciid Deni yimi, hadda magaalada Muqdisho ku sugan yahay, shirka ka dhacaya iyo Axmed Madoobe. Ciidamo lama imaan iyo fawdo, soo dhaweyn waxay la yimaadeen cajiiba. Taas waxay kutusaysaa marka in ciladu aysan ahayn cilad dowladda guud wadato oo ay maamulada qaar iskaga soo horjeedaan, ee ay tahay cilad shaqsi oy maamulada qaar gaar isu hayaan. Marka kale caqabada laga dhaxlay waxay tahay in la kala aamin baxay, in qabiilo haddii kow la inta qabiiloo Xamar ku shiray iyo meelo kale ku shiray hore uma jiri jirin, qabiilka Hawiyoo shiraya, qabiilka Muduloodoo shiraya, Habargidiroo shiraysa, wax macnaha aan hore aan u dhici jirin ayaa dhacay.
Maxaa keenay markaa? Maxay dareemeen?
Waxay dareemeen threat, waxay dareemeen in lasoo handaday oo duulaan lagu yahay oo wax aysan ka filayn dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam maaragtay dalka inuu isku hogaamiye ah uu la yimi, oo haddana lasoo dhex dejiyey oo ciidamo si gaara loo sameynayo oo la rabay in iyaga danahooda gaarka lagu afduubo, xoog lagu xukumo, wixii maaragtay si aan laysla ogolayn lagu kala wado.
Waaya Qays, markaan eegno marka Soomaaliya marka marxaladan maanta ay joogto, doorashay u baahan tahay, isbeddel baa loo baahan yahay, waxbaa jira. Isbeddel nooca ayay maanta Soomaaliya u baahan tahay is leedahay?
Soomaaliya waxay u baahan tahay horta isbeddel dhab ah inuu ka dhaco. Isbeddelkaasna waxaa hogaamin kara oo keliya in dib u heshiisiin dhab ah lagu bilaabo. Markaas qof kastoo yimaada waa inuu qodobkiisa koowaad ka dhigo dib u heshiisiinta guud ee dalka gees ka gees. Qodobka labaad oo uu u baahan yahay waxay tahay inuu dhammaystiro dastuurka oo qabyo ah. Dastuurkaas marka la dhammaystirayana waa in nidaamyada wadanka ka jira oo dhan ay ku lug lahaadaan oo ay ku qanacsan yihiin, waayo haddii aysan ku qanacsanayn meelahooda dastuurka lagama dastuurka sidaan ognahay inuu dhammaystirmo waa inay dadkoo dhan u codeeyaan. Nidaamkii aadan kasoo howlgelin oo ka qayb qaadan dastuurka dhammaystirkiisa, hadhow dad meeshuu joogay iyo lagama codeyn doono. Labadaas haddii la helo oo si dhaba sharciga loogu dhaqmo oo walaalow iyo wax isu jiidjiid iyo maslaxad lagu wado oo Somaliland lagu soo daro oo waxa xaqiiqadaha ay tabanayaan lagala hadlo, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa raja yeelanaysaa, laakiin leadership bay u baahan tahay aada u xoog badan.
Haddiiba maanta 30 sano ka bacdi markaad eegto taariikhda, waxay ahayd Soomaalidu waxay isku disha ma ahayn kuraasta la gobolada ama Hargeysa ama Garowe ama Beledweyne ama Baydhabo ama Kismaayo. Waxaa dhibka ubucda u ahaa Soomaaliya isku disho waa Villa Soomaaliya iyo cidda maaragta halkaas fariisanaysa inaysan sharci darro ku fadhin. Mar haddiiba 30 sano ka bacdi maanta la arkay in dhufaysyo laysku qotay oo mar kale laga shakiyey mataqaanaa nidaamka Soomaaliya ay mari doonto, ma isleedahay mar walba Soomaaliya khatar baa ay ku socotaa markaad fiiriso inuu qof wax ka bedeli karo nidaamkii waddanka ka jira?
Horta dee mar walba dalku waa dal 30 sano burbursanaa oo caqabado fara badan soo maray oo hogaamiye kooxeedyo soo maray oo dalal shisheeye ku lug leeyihiin oo derisku inuu guuleysto aysan rabin. Marka vulnerability-ga marka meeshaas laga fiiriyo waa aad bay u sareysaa. Qof kastoo yimaadana haddii uusan indhihiisu meesha uu u jeedo ka badan aysan qaban, waa caqabad, waa sii saayidaysaa, lagama bixi doono. Qofka maanta qoriga haysta waa askari markii ugu horreysay shaqada la siiyey. Waxa uu yaqaano waxay ahayd adeerkay iyo reer hebel iyo wax lamid a. Reer hebelkiibuuna weli ka shidaal qaataa sida haddaba aan inteeda badan aragnay oo waxan haddii marka aan dadkaas la isku wadin oo si dhaba loo address garayn oo dib u heshiisiina dhicin oo wixii lagu heshiiye fulin oo dastuurka uusan kow ka noqon, waxaan dhihi karnaa maaragtay fragilekaas waa sii saayidaya, waxba kama soo xalismi doonaan.
Waay, maxaa is leedahay marka, Qays, waa laga filan karaa Farmaajo haddii doorashada maanta waddanka ka dhacaysa ee uu ku adkaado, isagu doorashada kusoo baxo?
Horta waxaa muuqata hadda hadduu xitaa ku guuleysto doorashada dhici doonta inaan loo hoggaansami doonin oo inuu iska tago maahane weji kaloo hadda badan oo furan ma jiro.
Sabab?
Sababtu waxay tahay, horta dowladnimadu waxay u baahan tahay inuu madaxweynuhu yahay qof leadership qualitygii ku dhammaystiran yihiin oo leadership qualitygii kasii badanna leh, because dadkaad hogaaminayso leaderaa ku jira. Waa inay wasaaraduhu leadership lagu hogaamiyo, agaasimayaasha ciidamada. Haddii marka aad ay caddaatay inaadan adiga laftirkaagu leader ahayn, sidee u hogaaminaysaa dal? Shirkad yar inaad hogaamiso ayaad u baahan tahay leadership quality inaad haysato. Dadkuna waa inay kaa dhex arkaan maslaxadooda inaad wado.
Laakiin hadduu kusoo baxo doorashadii la qabtay oo ay dhacdaba lacal inuu kusoo baxo, maxaa caqabado imaan kara? Maxaa lagu diidayaa? Soo sharci ma aha?
Sharci waa noqon kartaa haddii si loo fiiriyo, laakiin inteeda badan waxaani waa sharci ee fuli kama dhacdo meel walba. Waxaa dhici karta inaad ku guuleysatid inaad madaxweyne ii tahay, laakiin aan hore u arkayba, caddayntiina aan u hayo inaad cadowgayga koowaad tahay, maslaxadda dalka inaad wadin. Marka waxaan la wada soconaa doorashada Soomaaliya inteeda badan corruption bay ku shaqeysaa oo baarlamaanka lacaga la dhidhiibaa ay ku shaqeeyaan oo xogoo ninkii siiyey
Marka taama waxaan dhihi karnaa sharci layskuma haystee, madaxa Farmaajo laysku haystaa?
Ha, saasay u eg tahay, sababtoo ah shirkii u dambeeyo maamul goboleedyadu waa diidanayeen inay yimaadaan oo Farmaajo la kulmaan. Hadda Rooble hawshii lagu wareejiyey, waad aragtaa hawshii si fiican bay u socotaa. Maalintii labaad waa yimaadeen, qoryo meeshii airportkii ma socdaan, wax waliba si degan bay u socdaan. Maxaa sababay? Farmaajaan ku jirin. Farmaajaa kusoo laabanaya, bartii baa lagu kala laabanaya. Marka macaqabad cusub baa la raadinaya.
Marka mar walba isagaa loo arkaa inuu caqabad noqonayo.
Waaba caddahay.
Xitaa hadduu mar kale madaxweyne noqdo.
Waaba caddeeyey.
Waay. Haddii marka laga adkaado Farmaajo, ma wareejin doonaa bay kula tahay xilka?
Waa ku qasban yahay. Wax laga
Hadday dhacdo inuu wareejin waayo?
Ma diidi karo, sababtoo ah Soomaaliya waxay faraha ku haysataaba iska yar. AMISOM baa madaxtooyada fadhido isaga waardiyeysa, ammaankaaga mas-uul kama nihina oo aday ku taalla la dhahaa ku filan. Airportka iyo meelaha muhiimka iyagaa gacanta ku haya. Meel caalam baa kabta dhaqaalaha dalka uu ku shaqeeyo iyo mushaaraadka iyo wax walba. Marka waxoo dhanba waa wax maaragtay isaga laftirkiisa xilka hore looga qaaday oo Kambaala intuu isku dhajiyey oo diiday inuu xilka wareejiyo ayaa la yiri Uganda soo joogo, warqadan saxiixa hore usii bax. Marka ma adkaanayso.
Laakiin filashadaada maxaa dhici kara lacal hadduu isku dhajiyo, marka hadduu diido inuu xilka ka dego?
Waxaa laga yaabaa khulkhulad yar inay oo muddo yar oo kooban ah dhacdo oo dadka taageersan iyo dadka meesha degan iyo ciidamadu iska hor yimaadaan, laakiin wax waqti badan sii soconaya maaha.
Waxaa isweydiin mudan marka, Qays, Xasan Sheekh ayaa doorasho galay, Sheekh Shariif aa doorasho galay. Dadku ma qabin warwarka ah in kursi la isku dhejin doono. Maxay tahay sababta Farmaajo looga warwaraya?
Wuxuu caddeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu kursiga ka tago. Taasaa yeelaysa, sababtoo ah haddii maamuladii kaasoo horjeeday aada isku dhacdeen oo dadkii kaasoo horjeeday oo madaxweyneyaasha ahaa oo meesha deganaa aada isku dhacdeen oo wax walbood isticmaashay awood un ay noqotay iyo qori iyo ciidan iyo wax lamid ah, oo luuqadaadii walaalowda aad totally dhinac iska dhigtay, sidee lagugu aaminaya meesha? Ilan waa wadan fawdo ah, waa wadan 30 sano burbursanaa, waa wadan in la is aamino iyo in la isu naxariisto iyo in dadka tusaale loo noqdo loo baahan yahay.
Maxaa laga baran karaa doorashadii 2017? Waxaan ognahay shacabka Soomaalidu badankoodu inay taageereen Farmaajo, usoo baxeen, niyad wanaag ku taageereen, rajo badan ay ka filaayeen. Maanta rajo lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa in bal dimuqraadiyaddii socon jirtay mataqaanaa aan waxba loo dhimin, iyada un la badbaadiyo. Madaxweynaha soo socda maxaa hor yaalla? Maxaase laga baran karaa hogaankii Farmaajo?
Horta hogaankii Farmaajo waxaa laga baran karaa dadka Soomaaliyeed inaysan dib dambe dhagaha ugu raaricin propagando been ah, qabkii Soomaaliya waxbaa maaragtay kala socodsiinanaa ciidamaan dhihi waxaasoo dhan. Waa dadku waa inay itusoo itaabsii wax la yiraahdo ay ku dhaqmaan, oo madaxweyne walboo imaada iyo dowlad walboo imaadana ay u diyaarsadaan xisbigii Ugu weynaayo mucaaradka ahaa ee la xisaabtami lahaa si loo helo waxa la yidhaahdo balance check. Waxaas ma la wasiir walba haddaan loo samayn shadow minister sida wadamadan oo kale oo la xisaabtama oo audit la sameeya oo wax walba meeshuu marsiinaya og, dowladdu waxay noqonaysaa dowlad waxay rabto corrupt garayn karta.
Maxaa hor yaalla madaxweynaha cusub haddii la
Madaxweynaha horyaalla waxa ugu horeeyo oo horyaalla waxay tahay caqabada koowaad ah wixii uu Farmaajo uu madaxa iyo manjaha isugu laabay oo qasmay inuu horta kowda hore dayactiro oo dadkii kala aamin baxay uu isu keeno oo uu yidhaahdo maaragtay jihayn cusub uu u sameeyo dowladnimada Soomaaliya oo dib u heshiisiin uu sameeyo oo dhammaystirka dastuurka uu sameeyo, oo markaas haddii federaalku sidiisa kusii soco karo laisku qanacsan yahayna lagu heshiiyo, haddii federaal laga takhalusi doonana si dastuuriyeysan oo sharciyeysan looga takhaluso oo afti dadweyne lagu maaragtay ansixiyo, saas ay ku howlgasho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Qays Ciribey oo barnaamijkan aan ku wareysanaya marka la eego xaaladda dalka Soomaaliya, khayr iyo khasaare wax laga filan karo mustaqbalka, isbedeladii dhacay marka la eego sanadkii 2017 iyo sanadkan hadda lagu jiro ee 2021 oo mar kale doorasho la filayo waddanka inay ka dhacdo. Intaynu mar kale kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa inoo ballana marar kale inaan is aragno hadduu Allah awoodda la ogolaado. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.